Marka kaabayaasha horumarka muhiimadda ay u leeyihiin oo Awdal markaa aan eegi doono hal slide. Runtii horta waxa weeye agricultureka dhowrkaa qodob baan outline-ka dul mari doonaa oo khayraadka beeraha muhiimadda uu horumarka u leeyahay. Examples waqtiga nagu kooban waxa lagu fahmaa waa tusaale yar. Examples baan soo qaadi doonaa South Korea. Comparisonska classic oo inta badan la sameeyo, raggan economic iyo waxaas kulley way yaqaanaan oo development ku jira, caseka South Korea iyo Ghana oo badanaa la isla bardhigo. Infrastructureka muhiimadiisa aan ka soo qaadanayna example Maraykanka oo kale. Gobolkeena markaa la soo noqon doono oo kusoo gabagabayn doono markaa nabadii doorkeeda. Horta khayraadka beeraha iyo horumarka qodob waa agricultural productivity-ga ama wax soo saarka inta uu leegyahay. Oo runta marka la sheego, qofka beeraliga ah ee ku mashquulsan wax beero, haddaan ka soo qaadano qofkii beeraliga ah agriculturekii, haddii uu soo saaro hectarkii ka soo saaraya dhulkeena 3 kintaal iyo waxbaa galleyda kale laga soo saaraa on average. Meelo Yurub ka mid ah 80 kintaal, qaarkood 100 baa la gaarsiiyaa. Marka waxaad eegaysaa nin 3 kintaal ama 2 kintaal soo saaraya, raashinkiisi ma dhaafayo. Laakiin ninku markuu hectarka ka soo saaro 70, raashinkiisi intuu dhaafo iyo export garaynaya, kadibna lagu fikirayaa in la bedelo oo waa imanaysaa industrializationka markaa bilaabmaya. Marka agricultural productivity-gaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabo badan baa kordhiya, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan mechanizationka oo wixii in mechanize uu noqdo agriculturekii oo machinery ay qabtaan wax. Innaga muhiimad gaaro inoo yeelanaya oo meelo badan oo kamid waxaad moodaa inagu inaan case gaara aan nahay waddamada adduunka ugu saboolsan, liiska xagga ugu hooseysan kaga jirnaa. Laakiin marka laga hadlayo lifeka ama standard of livingkeenu ama costiga lifekuna aad buu sarreeyaa. Oo iminka gabadh yaroo aan adeerohaa jirta oo Norway ka timid, waxay joogtay 3 bilood. Magaalada markay marayso waxyaabaha qaar la soo iibinayo waxay aragtaa waa from Norway, waddamada adduunka ugu qaalisan wey. Waa shay ka qaalisan intuu Norway ah ay ku arkaysaa dukaamadii Boorama. Markaasay ku tiri, "Yaa iibsada? Dadku waa soo poor, waa soo desperate, yaa iibsada?" Marka waxaad moodaa innaga in maxaa la odhan jiray, gaari taayarku bahalka xagga waxaa kale uga xidhan yahay, dhinac kalaan ujeednaa. Marka caseka innaga mechanizationku inoo leeyahay, laborkeenii oo qaaliya, waxyaaba badan waxaa jira dad badan light industry badan oo Hargeysa inaanan war u hayn, laakiin dadka qaarkood war ba u hayaan oo fail garoobay, kuwa nacnac, kuwa biscuit, kuwa kale. Badanaa maxay ku fail garoobaan? Productkii soo saarayaa isagu feasibility fiican ma samaynin. Maxaa ka jabnaanaya? Tii China laga keena ka jabnaanaysa ama tii Yemen laga keena ka jabnaanaysa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Laborkeeni baa aad u sarreeya, labor costkeeni baa qaaliya. Marka mechanizationka meelo badan oo Africa ah oo laborku aad u hooseeyo, waxaa laga yaabaa mechanizationkii in la yidhahdo fuelkii, spare partskii, wixii uma qalanto laborkii ama gacantiiba ama dadkii shaqeynaya yaa ka hooseeya. Marka ayna weli soo gelin. Lakin innaga mechanizationkii role buu nagu leeyahay, waa laborkeeni dib waa qaali, inagoo waxba haysan oo adduunka dana ugu faqiirsan. Marka agriculture productivity-ga oo qodobka ugu muhiimsan ah oo economic growth-ka marka la yidhaahdo iyo developmentka, ila wixii inta badan adduunyadu agriculture based economy baa laga wada bilaabmay, kadib baa loo wareegay industrializationkii, markaana lagu dambeeyey qolooyinkan dhaqaalaha iyo hawshaa yaqaana sectoradii kale oo service sectorka oo kala aad moodo waddamada hormarin aad u bulshadu ugu badan yihiin. Economic growthka iyo agriculture productivity-ga xiriirkoodii waaba ka hadalnay. Maxay kaloo keentaa marka agriculture productivity ay korodho? Waa workerskii ku mashquulsanaa ama beeraha ka shaqaynayay ayay u fasaxaysaa ama u release garaynaysaa inay sectoradii kale ay u gudbaan. Sectorada kaloo welibana ah qofkii uu out expense bay ku tahay, intaasoo qof baa ku jirta, waxaa ka soo baxaya valuegooduna kuwan kale sectorada kale ku hooseeya.
Haddaad eegto meelaha biyuhu ku yar yihiin, Bariga Dhexe oo kale, Masar tusaale ahaan, webigaa Nile baa lifekeedu yahay. Qiimaha ama valuega biyuhu ay leeyihiin iyo waxa lagu beeray, waxa ka soo baxay policy waxaa jiray waxa la yidhahdo virtual water. Virtual water oo ah biyihii aad soo dhoofsanayso. Haddaad inta uray waddankii aad kasoo dhoofinaysay biyaha ku baxay ayaa la calculate gareeyaa, waddamadaa loo eegaa. Case classical example waxa ahaa Sacuudiga oo kale. Muxuu sameeyey? Waa waddamada biyaha ku qaaliga yihiin, biyaha la cabayay. Waxaa laga yaabaa desalination lagu sameeyo, badda la macaanay. Iyagu maxay sameeyeen? Biyaha waxaa jira kuwan la yidhahdo fossil waterka, oo ragga ground waterka qaar baa yaqaanaa laga yaabaa, oo ilaa 500 ilaa 1000 mitir hoos, qaarkood 1 kilomitr ka badan. Marka waa biyo aan recycle cyclekan, hydrological cyclekan aan ku jirin. Ma aha rechargeable, ma aha ila waa naqaana hydrological cycle waa maxay. Biyihii baa wareegaya markay surfacekii yimaadaan oo baddii ama lakeskii ama webiyadii way unbaxayaan, daruurtii u noqonaya, uu soo noqonaya, dhulkii buu kusoo daaya. Qayb markaa maxay infiltration bay samaynaysaa oo ground waterka bay galaysaa, qaybna deep percolation oo ceelashii hoose ee ground waterka u tegaysaa. Marka kuwan la yidhahdo fossil water qayb kama aha hydrological cycle. In fact, waxaa la yidhaha stock waterna waa la yidhaha. Stock maxaa loo yidhi? Stock wey wuu dhamaanaya. Waxyaabihii lagu criticize garayn jiray hogaamiyihii hore Libya waxaa ka mid ahaa biyahan nahru sanaaciga laga sameeyey. In fact, waa fossil water wey, biyo hydrological cycle ka mid ma aha. Rag badani waxay odhan jireen oo ooyinkan ground waterka in ay dhammaanayaan in 20 years, 20 to 50 years, inkastoo daatooyinka u dambeeyey maalimo qaar baa soo baxa ay sheegayaan it could be up to 500 years. Marka ninkaasi dhinacan ku hadlaa, dhinacan ka fiicnaa. 500 years day dhammaanayaan, why not? Wadankii wuxuu ka dhigay green buu ka dhigay. Marka Sacuudiga ayaan casekiisa ku laabanaya. Fossil waterka ayuu 8 yearski si uu yani u tusaa adduunyada inuu qamadi dhoofinayo. Qamadi baa lagu beeray, qamadigii baa la dhoofinaya. Yani costiga ku baxaya intuu leeyahay? Of course subsidy buu geliyey, laakiin ujeeddadu waxay ahayd un waa bribe, waa bribe buu raadinayay. Marka tii way joojiyeen iminka, oo fossil waterkii aad baa loo yeeray in lagu sii beero. Ideada virtual waterkuna dadka ay aad muhiim ugu tahay waa waddamada, inkastoo dhibaato kale ay timitay oo ah haddana crisiskii, food crisiskii 2008 wadamo badan waxay ku keentay kuwo ka fikirayay in waxoodiba ay ka dhigaan virtual water oo ay soo dhoofsadaan. Waayo Masar oo kale markaad u eegto waddamada Nileka la wadaaga, infrastructure fiican bay leedahay, korontada 97% koronto ay haystaan. Markaad u eegto Nile waddamada kalena, koronto reliable waxaa haysta malaha on average 3%. Marka iyagu waxay ka gudbeen stagekii oo biyahan Nileka ee ay doonayaan qamadi bay ku beeraan inta badan. Qamadigan haddii ay kasoo dhoofsadaan waddamadan kale, uga jabnaanaya inta kaga baxday marka biyaha la qiimeeyo. Laakiin masaaradii ma qaadanayso oo the national security-giiba haddana halis karaysa. Oo maxay noqotay? India iyo Thailand iyo bariiskoodu way joojistay 2008. Xaggee markaa bariiska keenaysaa? Ileen cid kalaas ku halaynaysaa. Oo waa laba issue iska soo horjeeday. Xataa takeenta bay ahayd waddamada qaar Bariga Dhexe ku yaalla oo Gulfka ay ka mid yihiin in ay dhul lease gareeyaan. Iminka Itoobiyadana ku jirta, wadamo badan oo Africa iyo Asia, agricultural area aan la beeran jirin ayay lease gareeyeen, ayay lease gareysteen oo ay kireysteen si ay uga soo saaraan bariis, infrastructure noo hagaajiyaan. Contract baa laga galayaa 100 sannadood, 50 sannadood. Dee shaqaa u helaya qofkii, bariis baa usoo baxaya, agriculture productka usoo baxaya. Ninkana national securitygiisi waxbuu ka qabtay oo markii crisiska hadduu dhaco wuu haystaa wuxuu isku hadlaya. Marka taasi FAO organizationada aada u taageer bay ka mid ahay, oo arrintii waxay usoo wareegtay ka dhinac marka loo eego marka development jargonka South South iyo North South la leeyahay, laba qolo iskaashanayo South Southkiya ayaa la arkay. Markiiba NGO yaa la sameeyey, land grab lagu magacaabo. Land grabna waa term very negative marka loo eego, oo dhul la dhacayo wey. In fact, dhul la dhacayo ma aha, dadkan waa loo faa'iideynaya. Waa dhul iska bannaan buu ahaa oo dadkan tabar u waayeen.
Beer la beerayay may qaadan, waa dhul bannaan oo aan cidina isticmaalayn. Ninkana waxaa loo dhisaya waddooyin, ports, balaayo, wax dhan baa loo dhisaya. Marka waddamadu way faa'iidayeen, laakiin markiiba maxaa dhacay? In waddamadii Gulfku ay underground ka dhigaan, sababta wixii negative baa laga dhigay, waxaa laga dhigay inay yihiin land grab oo dhulkii laga dhacayo small farmers. Marka topicgii yaanan ka bixin, muhiimku waxa weeye agricultural productivity waxay awood u siinaysaa waddanka in workerskii loo release gareeyo sectorska kale. Tusaale ahaan Korea iyo Malaysia 1960 oo kale, markay taasi dhacday oo workerskii ay u gudbeen sectoradii kale, three times ay noqdeen outputkoodu more productive. Thailand nine times marka economiga loo eego wey. Koonfurta Korea waxaan xasuustaa jaamacadda McGill markaan weydiiyey "What's the secret oo developmentkan ay Korea ku gaadhay?" Markaa wuxuu igu yidhi, ereygaasuu isticmaalay, agricultural mechanization ahayn base economy. Waxa ugu muhiimsan ay arkeen wuxuu ahaa mechanization. Waxay sameeyeen scholarshipadii Yurubta iyo Maraykanku ay siinayeen, waxay u wada bedeleen inuu noqdo agricultural mechanization. Kuwii iyagu ay ardadooda siinayeen ay soo dirayeen waa agricultural mechanization, oo markaa ama engineers ha noqdaan ama maxaan ku ihahdaa kuwan kale oo waxa kale oo ay abuureen workshops. Waxaan xasuustaa sideetamaadkii waan malanayaa Ciraaq inay 5,000 oo tractor ay Soomaaliya ay siisay. Shantaa kun oo tractor ma aqaano intay qaadatay, less than 10 years, 5 years, half way socdeen. Waxa ugu weynaana wuxuu ahaa dad train ah oo cagafta markay wax noqoto hagaajinaya ma joogin, workshops lagu samaynayana ma jirin, dad mechanics oo kayn welina ma jirin. Marka cagaf markay xumaato, tukalaa loo qalaa, tukalaa loo qalaa, tukalaa loo qalaa, way wada dhamaadeen. Laakiin iyagu muhiimad maxay saareen South Korea? Waxay make sure gareeyeen in workshopskii ay available yihiin, dadkuna ay train yihiin, ninkii dibadda imanaya ee scholarship la siinayana agricultural mechanization. Taa maxay ku kordhiyeen? Agricultural productivity, isku filaadeen, cuntadaas kaga filaanaysaa. Marka dambena waxaa imanaysa inuu industry bilaabo. Kadibna maxaa ku xigay? Rapid economic growth oo dhaqaalahoodii kor u kacay. Sectoradii kale ee more productive ahaa baa loo soo gudbay, ayna at the end noqdaan export oriented economy. South Korea maanta waad ogtihiin, waa waddan horumaray, waa developed country. Waxyaabahan ay sameeyaan imika Samsung, inteena waxa laga yaaba half inaan Samsung mobile haysano oo South Korea. Laptop, electronicska kale, kaamerooyinka LG, TV waad aragteen, heshiis bay la galaysaa EU isku wata bloga intaa leeg. Marka 50 years keliya ayaa halkaa lagu gaaray. Maxaana base ku ahaa? Waa agricultural mechanization. Basically waa agricultural productivity through agricultural mechanization. Wax South Korea marka halkaa gaarsiiyey. Classical example la soo qaato, waqtigaasna waxay lahaayeen per capita income-ku ama qofku lacagta income isku mid bay ahayd, meel bay taagnaan, star line-ka was la sinaayeen. After 50 years, waa 2008 imika kani income per capita waxay markaa waa average-kii, celceliskii waa 28,000 buu ahaa 2008kii South Korea. Ghanana wuxuu ahaa 1,400. Weliba Ghana waa fiicantoo kuwa Afrika ugu roon bay ku jirtaa. Marka waa 20 times, 20 times wey. Waa laba wadan oo 50 years ago isku mid ahaa, xornimadiina isku mar qaatay. Maxay ku kala duwan yihiin? Iyadu waa sound policies, policieskan ama siyaasadan horumarka ee xaggii agricultureka inta lagu kala tego waa intaa. Agriculturekana waa aabbaha, kadib bay inta kale soo raacaysaa. Iyaduna muhiimadda u saartay waxbarashada sare oo science, engineering, badeeduna halkaas ka soo baxaysaa. Exampleka 1960 South Korea 6,000 waxaa jiray graduates from engineering colleges. 1990gii figurkii wuxuu noqday 80,000. Waad arki kartaan jumpka intaa leeg iyo muhiimadda la saarayo waxbarashada sare ee weliba dee macnaha leh, applicable wax kuu taraysa. Marka waxaana maxaa xukuma? Waa national policies, siyaasadda markaa ummaddu ay isku hagayso runtii marka la sheego.
Haddaan imaado qodobka labaad oo infrastructure-ka, oo si kooban aan uga hadli doono waqtiga yar dartii, economic growth-ka oo kaabayaasha waa transport, roadskii, railwayskii, portskii, airportskii, water and sanitation oo kale la soo geliyey. Oo runta marka la eego, waxa weeye development badan baa ku xidhan, development sectors badan baa waxay ku xidhan yihiin waterkii, oo water hadduuna available ahayn aan waxba la qabsoomin. Iminka case waxaan ka hadli jiray warshad tomato paste, warshadda ka soo qado tomato paste samaysa oo hal tan process garaynaysa maalintii, waxay isticmaalaysaa 40 cubic meter oo water per hour ay isticmaalaysaa. Waa tusaale waan soo qaadanaya. Marka waterkii, sanitationkiina wuu la soconayaa, oo de kulley sanitation wax ka hadli doonaa dadka waa barmarinaya, laakiin muhiimka waxa weysa oo transportkii waxaan o dhan waa infrastructure noqonayaan. Energy-gii oo waa naqaanaa maanta electricity-ga muhiimadda ay u leedahay small industry. Aniga xasuusta intaan China tegay 2007kii, arrintaa warshadaas tomato paste arrinteeda u tegay. Qoladii marka i wareysanaysay rag high level officials xataa ma aha, iska engineers low level bay ahaayeen. Waxay fahmi waayeen aniga waxaan ka hadlayay generatorkii dabka lagu siinayey warshadda. Markaasi waa generator, that's too expensive. Generator ka hadlaysa wax mise 200 sano horteed wixii laga hadlaad ka hadlaysaa. Markaasaan ku war meesha aan warshadda wada war ma haysaa, generator la'aan ma soconayso, koronto ma jirto. Iyaga marka wax ka dhaadhici weyday, 10 minutes bay u qaadatay inaan ka dhaadhiciyo electricity ama company ama authority ay supply garayso oo small industry-gii iyo wixii kaleba loogu talagalay ma jirto. Markaas sidee isku bixinaysaa warshadaadu? Ilan iyaga waxa weeye marka laga hadlayo waxay ka dhalayaan energygii ama biyo ama coalkii, energy laga dhaliyo, koronto laga dhaliyo diesel halkan umaan ku haynaa. Runta marka la sheego, waxaan xasuustaa nin baa wuxuu keenay dhowr bilood ka hor, 2 bilood ka hor, qolo hargaha oo inay halkan ka sameeyaan plant yar oo tanninka iyo waxa lagu sameeya hargihii, oo si kharash ugu dhimo dadkuna lacag badan helaan. Marka ninkan keenayay kumuu soo qaadin, iyagana maskaxdooda kumay soo dhicinba, neba kumay soo dhicin in generator ay ku power garayn doonaan bahasha, because ma bixinaysa in generator ku power garayn. Halka markay yimaadeen baa anaa la kulmay, su'aashaasaan weydiiyey: harashada ku darsateen laborka halkan waa qaali, sababta marka meelahan ay soo maraan arkaan lifeka dadkan destitute-ka waxay kaa soo qaadayaan in maalintii qof ku shaqaynayo 20 cents iyo 30 cents iyo waxaasuu xisaabtanaya. Dee qolooyinka noo dhig maalintaasay qaataan. Muxuu kale ku xisaabtamayaa? Koronto inay jirto, energy inuu jiro. Markaasaan kuri labadaas ma jiraan. Markaasuu maxaaba laga sheekeynaa dee labada jiro, tigidhadii baa khasaaray, because it's impossible, isma bixinayso. Marka energygu muhiimadiisu, haddii weliba korontada marka laga hadlayo haddaanan kaa haynin, inagu waa kan waa 1 kilowatt waa $1. Waa wax adduunyada waxaan malanaya waa unitka ugu qaalisan fi lcaalam. I don't think unitka wax ka qaalisan inuu jiro. Jabuuti baan ku sheegnaa, Jabuuti waa imisa? 35, 45 cents. Cents waa 35 cents. Oo isagoo lagama cawaabo $300, $400 bay guryaha keentaa, because innaga korontadii waxaan u isticmaalnaa light baan ku shidanaa iyo TV. Adduunyadu waxaas waxba ma isticmaasho, waxba ma isticmaalaan. Korontada waxaan isticmaalaya waa mishiinada dharka lagu meedho iyo kuwa wax lagu kariyo iyo waxaasaa korontada isticmaalaya, laakiin computer iyo light iyo xataa fridge-ka waxaas waxba ma isticmaalaan. Marka inaga kilowattkan xisaabaynaa, Maraykanka oo kaliya waa 5 cents, waa 5 cents. Aniga meesha noogu qoranta waa 5 cents, 5 cents per kilowatt wey. Marka ninka doonaya inuu industry uu ku sameeyo korontada, waad garanaysaan hadhow sideed ula tartamaysaa marka nin productionkiisu ku soo baxay energy 5 cents. Ninka China oo kale, maxaan ku dhahdaa, wax soo saar ka sameeyey 5 cents xataa u keenaya, oo waa government subsidy, coal bay ka soo saareen, weliba dhuxushi bay ka soo saareen. Marka information technology waa u muhiim oo dee communicationkii oo wixii oo fudud hadduuna jirin, isaguna infrastructurekii, economic developmentkii ma imanayo. Maraykanka ayaa inta badan lasoo qaataa marka laga hadlayo good infrastructure economiga waxuu ka yahay. Iyagu number one bay geliyaan. Waxa weeye waxyaabaha u sahlay Inay economic power house noqdaan ama dhaqaalaha dunida ku hogaamiyaan, infrastructure ugu horeeya. Waxaan koley ninkii la odhan jiray madaxweynihii Eisenhower, waa highway systemka maanta Maraykanka ka jira ninkii abuuray buu ahaa. Waxa weeye waa nooc adduunyada ugu fudud. Waddanka intaa leeg, wadamada kale markaad tagto, Yurub markaad dhex marto, waddanka gudihiisa ayaa highwayada mainka gobol walba markuu gaaro magac kalu qaataa, gobolka u tagay magac kalu qaadanaya. Laakiin Maraykanka intaa leeg ee qaaradda ah network uu sameeyey lines parallel ah oo webiyadii wixii ka weecanaya oo parallel qasab ah lines oo saas waa highway. Marka highway baad ka qaadanaysaa, Washington ka qaadanaysaa ama weliba xagga Atlantic aad ka qaadanaysaa. Highwayga adoo ka tegin 80 tusaale ahaan oo kale ayaa wuxuu geynaya Los Angeles, waa West Coast yuu geynaya, magac kalama qaadanayo, waa kaas wataa. Marka nin maanta yimiday hadduu highwaygaa fulo, alaabtii uu deliver garaynaya uu geynaya. Imika truckyada waaweyn ee alaabta gura Soomaali badan baa wada, qaar badan oo halkan ada laba riyaal u dhibateen ayaa truckyada wada. Waxaa tiroonta waa ninkan siduu ku wadaa highwaygaas u qabsanaya, kama leexanaya. 80 hal boqol ku eeganaya, 80 buu Washington ka qaatay ama Maine ayaa geynaya Los Angeles. Marka waa east west, haddana north to south network saas. Marka waxay leeyihin very good infrastructure. Kiiba marka dhaqaalaha aabbo noqday. Waxay kaloo iyaguna investment badan siiyeen, muhiimad siiyeen higher educationkii iyo researchkii. Immigrationka waa banking innagaa ka mida. Case waxaan xasuustaa 2008-dii baheed baan malanaya laga doodayay conference lagu qabtay Addis Ababa oo Africa in loo soo celiyo bal maskaxda ka tagtay. Case waxaa loo soo qaatay doctors, Nigerian doctors oo Maraykan ka shaqeeya ayaa waxay ahayd tiradoodu haddaanan qalday 2,500 oo doctor. Waddanka inta ka shaqeysaa intaa ka yaray Nigeria oo dhan. 2,500 oo medical doctors oo Nigerian waxay ka shaqeynaya Maraykanka. Marka taasaa example noogu filan. Iyagu markaa waxay ahaayeen open immigration oo ay ka faa'iidaysanayaan dadkii wax la soo baray ee lacag ku baxday. Imika marka la eego dadkii dowladdii Soomaaliya soo tababartay, bilaash wax soo bartay, haddii la qiimeeyo costiga inteedaba ku baxay. Marka waxaas waa lacag luntay, waa maskax luntay, waa loss. Marka iyagu inkastoo aad moodo 10kii sano u dambeeyey oo September 11 iyo arrimihii terrorismkii waxay ay restrictions ku keeneen, laakiin weli open borders policygaas way jirtaa, weliba skill immigrants laga faa'iidaysto. Waxay kaloo sameeyeen high level of productivity iyo mechanizationka, oo Maraykanka waxaad ku arkaysaa hal family oo shan qofa ama saddex qofa, afar qofa, oo waxay leeyihiin 5,000 oo hectar dhul ah, 5,000 oo hectar. Xagaa nagu nus hectar ka hadlayno, 5,000 oo hectar oo dhul ah, machinerygii ayuu haystaa. Kolba mid qura inta saddex, afar, shan mashiin waa kii goynayey cagaftii, kii buufinayey, fertilizerkii siinay, waxoo dhan machinery baa meesha wada yaalla. Ninkan guri weyn baa ugu yaalla, utilitygiis oo dhan, korontadii, TV-gii, wax kastoo magaalada ku haysan lahaa guriga ugu yaalla. Waa reer magaala beerleya, highwaygaana uu saaran yahay oo dee good infrastructure baa jira oo tuuladu tagayba highwaygii uu saaran yahay. Marka isagoo magaaladii u jira 100 kilomitr ayuu ka shaqa tagaya subaxii. Marka productivity-ga oo weliba mechanizationkana xoog bay saareen, iyo natural resources ku filanna way leeyihiin, oo haddaadan haysan kaa naftiisu wax badan ku qabsoon maayaan. Waxaan uga jeeda wuxuu ahaa inaan in yar eegno horta in ka badan GDP-ga inuu ka imanayay agriculture, oo marka ay ku jiraan livestock iyo fisherygood, wax iska minor inoo aha innaga. Markaad Awdal u timaado, marka agricultureki muhiim buu yahay areadii oo dhan, si gaara marka waqooyiga Somaliland laga hadlo, Awdal agriculture base economy way noqon kartaa. Agriculture waan leenahay, livestock iyo crop production labadiiba. Marka resourceski waan haysanaa, mineral resource fiican wuu inoo jiraa. Marka maxaan haysanaa? Key ingredientska aan kusoo aragnay economic growthka, maxaa Awdal imika aan haysanaa? Dad educated relatively baan isticmaalay, sababtoo ah dee meelihii kale areadeennan ya relatively waxaan nahay educated runta marka la sheego. Oo nin baa ii sheegayay, wuxuu ka yimiday North Carolina.
Xagaagi markaasuu wuxuu igu yiri, "Warniyow, ilaa wixii wax bartay ee dhulka tegayba dadkii gobolkan unbuu ahaa, area ninkii kasoo jeeday." Waayo wuxuu leeyahay rag dhan oo aad ama meesha doona gobolka ka yimaado qaran, maxaa kule middle school ba gaadhin oo meel walbana taagan, meel walba cararaya. Groupka meelaha ka yimaadana kii ugu yaraabaa high schoola, haddii kale waa university graduate. Marka educationkii waan ku dhacnaa intii lagu xeersanayd Awdal marka la idhaa. Jaamacadaha inoo jira iminka oo weli researchkii aan xoogin, laakiin researchkii na gaarsiin karta runta marka la sheego, because research iyo development waa hand to hand. Good agriculture iyo mineral resourceskiina waan leenahay. Immigrationka waxaad moodaa baryahan dambe nabadda jirta awgeed in immigrationkii naftiisa uu Awdal jiro oo la yimaado. Runta marka la sheego, waxaa ii yimiday 2 weeks ago nin UNDP officer oo Garowe ayuu ku-xigeenka ka yahay, halkan la joogay 2 days. Wuxuu igu yiri, "War war war," weliba isagu familigiisa gaarka ayuu ka hadlayay, ayaa jooga guri Boorama, maxaad haystaa? Anu markaa waxaan islahaa waxaa jooga 20 family oo 10 family, 200 bay guri. Marka waa soo soconaa, meesha nabad baad ku haysaan, waxbarashaa taala, qof walba wuxuu feel gareeyaa more comfortable u yimaado Boorama area. Waa xataa kii dibadda joogay. Anuu imika Toronto July ka imiday, waana idiin sheegay, lugna halkan ku jirtaa, lugna xaggaasi ku jirtaa. Marka group kale xataa soo socda, waxaa soo socda Toronto kale idiin sheegaya, Canada. Waxaad maqasheen Edmonton ama Westiga qaar badan oo u wareegay. Maalin walba mid baa la dilaa, gura dhalinyaro oo 20 years old. Waxaa ugu weyna waxbarashadii bay ka lumeen, waa dad lost ah, lost generation wey. Marka dadku waxay ka fikiraan meel ay usoo diraan carruurtooda oo dhaqankii iyo wixii yaalla waxna ka baran karaan. Su-aasha ugu horreysay weydiiyaan waxay dhahaan, "Boorama ka warran?" Nin walba Boorama ku weydiinaya. Marka waxaan haysanaa immigration gobolladii kale waddanka ka imanaya, kuwa xataa soo noqonaya, returnee baan haysanaa dibaddii ka soo noqonaya oo iyaguna soo higsanaya halkan, sida sheekhu ka dhawaajinayo, waa la soo higsadaa gobolka. Marka immigrationka naftiisa, I don't know, kolley wuu noo noqonayaa brain gain, wuu noo noqonayaa oo dad badan oo skill waa imanaya. Oo imika ninkaan ii sheegayay muxuu ahaa Puntland ka yimid, wuxuu ku leeyahay dad badan oo lacag laan halkan reerahooda degan yihin oo millions ka hadlaya. In baa lii sheegayay, anagu kolley small scale baan iska nahay, lacagtaan haynahay. Mid Nairobi jooga 500 milyan buu haystaa, $500 milyan ayuu hayaa, waa $500 million. Markaas maxay tahay, maxay tahay? Markaas wax kale bay tahay ya. Marka kuwaasa xataa inoo soo socda, investment baa imanaysa. Waxaa loogu imanaya waa maxay? Waa security, way nabadda. Marka tii haddaan anagu markaa aan arkayn waa wareer kale. Si aan economic growth iyo development aan u helno, waa infra at least roadskii kuwii magaalooyinka isku xidhayay iminka ayaan bilaabnay, laakiin dhulkii productiveka ahaa roadskiisi in lagu xijiyo. Anugu waxaban maalin nin oday wada hadlayna waxa soo qaado, waxaa idhi malaa waxa la qaatay marka inta iminka ay wadaan ay dhameeyaan inaan yara bilaabno jidkan Camuudtaga ee hadhow ku dhacaya ilaa Lughaya. Dekadii baan ujeeday sheekadu, oo waxay ahayd ilaan ummaddu weliba gobolka marka laga hadlayo, gobolka markaan leyna Awdal ugama jeedo, Awdal haddaan aado macalselin waan ku daraya ogaada iyo Gibil. Marka waxaad moodaa arrintii nin baa yidhi qoladii ururka Tol ka socoto, aduu bil ka hor, aduu 2 wiig ka hor nagula shiray halkan Rice, ayaa waxayna weydiinayeen dhowr arrimood. In fact way yaabeen, yani maskaxda halkan joogta marna maanaan filin bay dhahan, yani feedback intaan laga aan helayno. Marka waxay ka hadlayeen shir la siiyo announce gareeyey oo ahaa in December lagu qabto shirweyne saas oo kale Boorama lagu qabto, is the right time ayna weydiiyeen. Maxaa kaloo ku daraysaa? Marka right time ma ahayn baa horta lagu dhow, dee dadkuna way wada walwalsanaayeen oo markaasa sheekadii kolba sheekaa socota. Marba wax imika waxay wadaa inaan raadino excuse yar oo imikadan marka ay tragedy uu dhacay Sidii sheekhu ka dhawaajinay, in nin iska shallow iyo politics ka raadiyo waa tragedy. Marka waxa weeye, nimankaas waxay dhaheen the right time ma tahay, ma ahaan ku nidhi, laakiin waxaa laga yaabaa anu qodob u raaciyey imaatinkiina inuu very good ahaa, waayo iyagu waxay ka hadlayeen wax common u ah dadka. Dadkani maxay wax ku iloobayaan? Isriixan yar iyo is-eegan maxay ku iloobaan? Waxay ku karaan dee wixii economic development gaadhsiinaya oo ugu horeeyo infrastructure-kii. Marka infrastructure-kii lasoo qaato, roadskii iyo portkii lasoo qaato, oo iminka ururkan Ardaa oo isagu projectkiisa koowaad uu ahaa dekeda, oo anigu xataa aan Sheekh Xasan ku jiraa, waxa weeye inta dekeda, mashruuca dekeda iminka ahaan aan coordinator u ahaa, oo berigii dhow xataa aan engineerkii geynay Lughaya, oo assessmentkii, physical assessmentkii uu soo sameeyey, laakiin wixii engineering details waxaas ay dhiman yihiin. Waxay ahayd bal wuxuun action in la helo si ummaddii, ila ummaddu marka hore aad bay isku raacsanayd, wayna isku xidhan yihiin gudaha dibad, oo sidii Professor Salmaan sheegayeen, waxaan raacsanahay ta ah dibaddu labadaba way tahay, wayna fiican tahay, balaadana way haysaa, labadaba way fiicanto keliya lama odhan karo, balaayaday keentaa keliya lama odhan karo, labadaba way tahay. Marka bal ummaddiisi la isku raaciyo, waayo mar ay Ingiriiska tegeen sanadkii hore, sanadka bilowgiisii, pledge aga caadiya yay heleen, laakiin wixii maxaa dib u dhigay? Sheekooyinkii halka ka dhacay very minorka ah yaa ummaddii kala qaybiyey. Marka ummaddu markay arkaan wax common u ah, way israacayaan. Innagu waxaan isku haysanaa ma foga. Infrastructure-ka in dekeda marka loo wareejiyo aan idhaahno Camuud ilaa Camuud bay sii maraysaa, kilometer ilaa Camuud la gaadhsiiyo, waxay tegaysaa Lughaya la idhaahdo, intaasaa ku filan qolada inay israacaan oo war dekadii sheekada way bilaawata la idhahdo, jidkii baa wada samaynaya. Agriculture productivity maxaan ku kordhin karnaa? Waa mechanization nii sheegay. Innaga maxaan ku idhahdaa, laborkeena ugu sarreeya, marka dhib badan inaguma noqonayso. Waxaan xasuustaa kuliyadda beeraha markaan ka baxay, thesis baan qoray. Thesiska waxa ka qoray wuxuu ahaa qalabkan mechanization buu ahaa, laakiin waa ox drawn implements, kuwan dibidu jiideen. In fact, halkanaa ku fiicnayd, Qoryooley baan ku tijaabinay oo clay adag ah, oo waa plow uu jiidayo dibi, uu jiidayo plow yaro mini ah uu jiidayo dibi. Marka waxaan isba bandhigaynay, research fiican buu ahaa, plowgii caadiga traditionalka ah iyo kan iyo cagafti inta middle bay ku fit garaynaysaa, ugu fiican lagu tijaabiyo. Marka halkan ay ahaan lahayd, laakiin waagaa waxay ahayd waagii iska nabadgelyo jirin. Marka muhiimadda waxa loo saaray waxay ahayd labor costkii baa koonfurta jabnaa, spare partskii baa qaali ahaa, wixii oo dhan. Taa darteed baa mechanizationkii waa too early baa la lahaa, laakiin xaggeena iminka too early ma noqonayo, sababtoo waxaan arkaa qolooyin projectee wada, kuwan DAI oo kale, waxyaabo dhowra oo aan ku yidhi cidda dee assessmentka idiin samaysay, waayo waxay ka hadlayeen seeds inta dhowr la tijaabiyo, crop seeds ka soo baxa beerley dib looga iibiyo. Beerleydeena waxaa available u ah noocan hybridka oo Talyaaniga laga keeno ama laga keenay Kenya, oo waxa qaadatay 10 years, 20 years la develop gareeyo, millions and millions, hundreds of millions of dollars baa ku baxay. Marka ninkan hybridka uu develop gareeyey yiildkiisu uu ka sarreeyaa intaasoo jeer kan caadiga aad ku beerayso, laakiin iyagu waxay u talagaleen markaad beerto, marka labaad waxba saas kaaga soo bixi maayaan, iyagu baad kasoo iibsanaysaa. Kan dib loo beeraya iyuu danu yahay beerleydan yaryar ee Afrikada kala joogta, because annaga hal hectarkiiba waxa seedska Axmed baa garan waa $20 soo ma $20, $30 baa hectarka dhan ku baxaya, wuu qaylaa. Marka isagu danba kama leh, seedkana waxba uma soo saarayo. Marka iyagu waxay ka dhigayan projectiga sustainabilitygiisa inay ka imanayso seedka la iibinayo, kamana soconayso. Markaas weliba market price baa ku qoran oo waxaa la tartamaysaa hybridkii. It's impossible. Marka innaga laborkeena sarreeya, nolosha qaaliga waxay keenaysaa in hybridka aad isticmaasho, inaad mechanization samayso, wax badan baa ku sahlaanaya. Mechanization markaad samaysana, laborkeeni maadaama uu qaaliga, laborki baad yaraynaysaa, intaas shaqaa meesha gelin lahayd. Iyo policieskiiyo technologygeeda aan wanaajino, iyo ta ugu muhiimsan oo ah de in la maintain gareeyo nabadgelyadii, sababtoo ah nabadgelyo la'aan economic growth iyo development ciiba ka hadli mayso. Ta aan haysano marka advantagekaan haysano, dee cid walba imika soo eeganaysa. Marka taa aan maintain garayno wey environmentka oo investmentkiiba xataa inoo soo raacaya.
Brain gain oo meesha xitaa invest garaysta. Marka waddankiiba imika waxaan iska soo qaadnay intaan Toronto joogay shirweyne inaan qabanno lagu iibinayo Awdal in a way, ileen waxaa laga hadlayay qaab xataa jaamacad ahaan loo abuuro residential area ardada, waayo ardada ka imanaysa dibadaha oo kala. Ila ninka waalidka ilmihiisii, carruurtii waxay ku wada koreen single mother iyo, maxaan ku dhahay, neighborhood aan fiicnayn oo guryahan low income-ka ah, $300-300 la bixiyo ayay u eeganayeen. Laakiin waxaa la wada jaara qolooyinkii Latinogii madooga, wixii wada drop out ahaa. Ardaygii marka high school isagoo dhamaysan ayuu drug dealing iyo wax galayaa, crimekii buu galayaa, waxa boormahayo dee waa kuwan laynaya, laynan baa soo wada galay, drug trafficking baa soo wada galay. Adiga arka, mid baa la wareysanay intaan joogay, isagii baa la dilay. Hortii intaan la dilay waxa TV-ga laga soo saaray gabadhay walaalayihiin iyo tug kale oo lagu qabtay Jamaica. Jamaica ku xidhan yihin, xabsi Jamaican. Marka maxay ku sheegeen? Waa tiro, waa she's 20, 20 jir wey. Waxaa la wey waa Soomaaliha. Marka waxay ku leeyihiin nin jaarkayga ah, sidee waxay ku dhacay nin jaarkayga oo aanu naqaano oo sidan ah? Annagu waa iska fahmayna, waa iska sheego, laakiin idinkaasay TV-ga u sheegaysaa. Ayaa wuxuu nagu yidhi: "Fasax baan Jamaica idin keenaya, meelo loo fasax tagaa jira, hoteelkiini, diyaaradiini, wixiina dhan anaa qaba, labadiina friends ah, waalidkaygi waxay waa soo arkaysaan." He's a good man bay ku leedahay, waa jaarkaygu waa sidan. Hadda waa nin la yaqaano oo dealer ah. Marka teeda kale, yaa wax iska kaa siinaya free tickets, hotel? Ma jiraan. Marka markaan soo noq, wixii aan ugu talagalay baan weynay. Guri ayeydileeda una geeyey oo rafa bla bla. Markii dambe wuxuu yidhi: "Haddaad baxaysaan, meesha dhacdeen, alaabtan isii qaada, fishka waa fish, kalluun isii qaado, geeya ninkii hebel ayeeday, maxaa ku dhahdaa, ayeeday, whatever, oo halkaa jooga usii geeyey kalluunkan." Marka waa la jeexay, waxa ku dhex jira drug baa ku dhex jira. Waa ka ugu easysan ee wax lagu qariyo. Qolooyinkan jooga, maxaan ku dhahdaa, airportada waxaa loo yaqaana waa meesha ugu horeysa ka eegeen fishka waxa la siiya. Markii ugu horeysa way kala fureen, dhab halkoodii baa lagu qabtay. Xataa looma ogolaan in lagu xidho Canada iyo waxa no bartood xabsi waxay ku jiraan Jamaica ku yaal ayay ku jiraan. Marka ninkii waxaa lagu yiri: "Ma soo garanaysaa? Maad sheegti?" Markaas wala dilaya, yes, because family oo dhan baa hostage loo haystaa. Weliba waxaa dhacday 2 weeks kadib baan marinaya waraysigeeda, ku yaro walaaliin baa lagu dilaa beerta. Marka wuxuu ahaa a warning: haddaad isku daydo inaad hadasho, maca hooyada waan raacinayna. Marka society baab adaa joogta, in badan oo kamid a, in badan oo hagaagsan way joogtaa. Marka intaa lafteeda, marka conferenceka lagu laabta aan Awda loogu talagalay lagu iibinayay, inaan documentary la sameeyo kastoo waqti u waayay, intaasoo bilood baan joogaa, documentary weli lama sameeyey lagaga hadlayo ardada timiday, nabadgelyada jirta, in xataa loo abuuri karo documentary ay u dhan yihiin jaamacadihii, authority-gii, wax walba u dhan yihiin, oo kharash la geliyo, conference la qabto, culimo kale ayaguna wax ka jeedin doona, dad kale oo prominent wax ka jeedin doona. Adna intaan taga caseka education, higher educationka back home, roleka uu ku leeyahay badbaadinta dhallaanka. Marka waxa weye gobolkeenii wuxuu noqonayaa meesha loo soo hirto. Marka taa in la maintain garay nabadgelyada, kolley waan ku dheeraadaan malinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.